Waxaynu ku jirnaa xilli Somaliland ay qarannimadeedii inay sugto oo xaqiijiso ay gebagebo ku dhowdoo qarka u saarantahay. Xilligaa wax waliba xumad bay leeyihiin. Xumad baa dee dadkii Somaliland cadowga ku ahaa oo dhan shidaysa markii ictiraafka soo hadal qaaday. Qaylaa isu yeedhay. Cid kasta oo Somaliland macayd oo uurka wax ku qarsanaysay oo afka inoo macaanaynaysay wejigeedii runta ahaa baa soo baxay. Waata maanta ay marayaan siyaasiyiinta reer Muqdisho ay leeyihiin ha lagu duulo, ha la laayo, ha la xasuuqo, ha la qabqabto, waa kuwa waxaas ka soo burqanayaan. Markii ay dowladdan aanay u dhisnayn ee inta yar aanay dunidu isugu dubaridin ee waxaan yar aan loo yabyabin, Hargeysay wada iman jireen. Walaalayaalo, anigu dadkaa imika Hargeysa beriga iman jireen midaan halkan ku arag ma jiro. Walaalayaalow na badbaadiya, walaalayaalow Soomaali, walaalayaalow idinkaa maanta wax idiin dhisan yihiin, walaalayaalow hadalkaasay ka sinaayeen. Xaasaskooda iyo dhacdooda iyo hantidooda iyo waxoodaba halkan ay keeneen ay ku badbaadiyeen. Dadkii sidaa ahaa ee dadka wanaagsan ahaa ee walaalow waxaan ahayn aan lahayn, mar iminka markii ictiraaf la sheegay waxay marayaan ha lagu duulo. Itaal ma hayaan ay nagu soo duulaan, laakiin calooshooda waxa ku jira bayna tusaysa. Sidaa aawadeed shaqadan shaqo xukuumadda qura maaha. Difaaca dalka iyo hirgelinta qarannimada Somaliland waxay u taallaa shacab, xukuumad, golayaal, mucaarad iyo muxaafid iyo cid kastaba. Iyagu hadda Soomaaliya dadkaa ka madaxda ma inta dowladda ahunbaa ay nala dagaalantay imika mise inoomay kala hadhin? Waa la socotaan saxaafadda, kuwii ra'iisul wasaareyaasha hore ahaan jiray, kuwii madaxweyneyaasha hore ahaan jiray, kuwii mucaaradka ahaa, dhammaantood iyagaa ka hadal xun oo ka qaylo badan dowladda. May kala hadhin, mucaaradkoodii baa ugu dagaal badan. Maxay inoola dagaalamayaan? Waxay isleeyihiin dadkiinna halkaa jooga ismaqashiyo credit ka samaysta. Waa arkayseen kii habeenkii dhaweyto hadlaya ee iminka Cabdikariin sheegaye, Cali Geedi, waa ninkii Villa Soomaaliya calanka ka dhex taagay Itoobiya ee weliba dhunkanayay. Waa taariikh aan dunida soo marin. Kii wuxuu lahaa madaxda maxkamadda ha la saaro, ha la maxkamadeeyo, Soomaaliya kala jaraya. Markaan yar ka horna halkan uu shaqaale ka ahaa oo idinkaas Soomaali ka nool, idinkaas Soomaali badbaadiyey oo saas cabada inoo hoos dhiganay. Kan badowga ah ee ra'iisul wasaaraha, horta meesha dee beri baa waxaa la odhan jiray, meel baa waxaa la odhan jiray doqon ma waaye. Dowladda Xamar dadka imika maamula doqon ma waaye noqoto, qofku hadalkiisa qiimayn maayo. Waa ninka inoo quuray ee yidhi tuulo ay xukumaan. Ma ninkaasaa Soomaali ka hadlaya? Ninka maanta Hargeysa tuulo ku sheegay, ninka Somaliland tuulo ku sheegay. Eeg, annagu odhan mayna Xamar waa tuulo, laakiin waxaanu leenahay Somaliland dadkeedu imika waa 6 milyan oo qof. Magaalada ugu casrisan baa caasimada ah meel Soomaaliya joogto ee ugu nabadgelyada badan leh. Dekedda dhul Soomaaliyeed dekedda ugu weynna waa Berbera. Maca Taxamar way ka weyn tahay imika. Eerboortka ugu casrisan meel Soomaaliya joogtaa baa ku yaalla. Dadka caynkaas ee ummadda intaa leeg intuu golayaasha soo taagaan odhanaya tuulo xukumaa, ee haddana odhanaya Soomaali baanu madax u nahay. Markaa waxaan leeyahay inoomay kala hadhin, innaguna markaa waa inaynaan kala hadhin. Hadalkaa waxaan u sheegayaa waxaa weeye, innaga mucaaradkeenu Faysal Cali Waraabe halkan idhig. Faysal Cali Waraabe waa hambalyaynaya, waa mucaarad, waa ninka ugu adag markuu dowladda iyo xukuumadda dhaliilayo, laakiin marka dalka la difaacayana waa ninka ugu adag. Eeg, Iga iibin kari maysid inaad igu tidhaahdo mucaarad baan ahay oo dowladdu ha hadasho. Maxaa Cali Xasan Cali Khayre ka hadliyey? Maxaa Farmaajo ka hadliyey? Maxaa wadaadkii yaraa ee madaxweyne ahaan jiray Shariif ka hadliyey? Maxaa kuwan saa u gariiraya wada mucaaradkaa ka hadliyey? Meelaha la soo qabto ha lagu duulo, ciidama ha la habeeyo, bad iyo ber ha laga weero. Adigu xaggaad ka hamranaysaa waddaniyo? Xaggaad ka hamranaysaa? Meeshaad ka hamranayso iyo waxaad hadhow dadka u sheegi doonta ila dagaal baa socdee. Eeg, waxay doonayaan inay dadkooda credit ka samaystaan kuwaas. Adigu ma waxaad credit ka samaysanaysaa Soomaaliya? Ka samayso dadkaad codka ka doonayso. Iga iibin kari maysid, ummaddana kama iibin kari maysid. Anuu mucaarad baan ahayoo hadli maayo, xukuumadda hadasho, iyadoo mucaaradkii Soomaaliya oo dhamina hadlay. Taana taasaan leeyahay. Talabaadna waxa weeye, doorashooyin baynu gelaynaa, waa la socotaan. Sanadkan aakhirkiisa dee doorashooyin baa inoo qorshaysan. Cid waliba waxay ku gelaysaa waxay dadka u sheegto. Wixii iminka mashaariic la soo bandhigayey, wixii horumar ahaa, waxaasoo dhan baynu doorashada ku gelaynaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan saxo nin weyno odayahoo runtii dadkuna dee odayaasha waaweyn ee dalka ay ku tiriyaan oo maalin dhaweeta hadlay, waa Cabdilqaadir Jirde. Wuxuu yidhi haddii Waddani heli waayo waa lagu kala yaacaya. Taas waa meelka dhac. Haddii Muuse la doorto, hal cod hadduu ku helo, hal inankaa kamarada sito qura oo cod soo cod qura, hal cod hadduu ku helo isagaa ku xukumaya. Sharciguna waa sidaa. Haddii aan sidaa diyaar u ahayn, carruurta iyo dhallinyarada dhegahooda wax xun ha ku ridin. Odayaasha waaweyn ee dalka ee dadku dadka waaweyn u yaqaana ha waaniyaan carruurta, nabadgelyada ha u sheegaan, dhallinyarada ha u sheegaan, waddankooda ha ilaashadaan ha u sheegaan, doorasheedu gelin ha yidhaahdaan. Laakiin yay ku odhan haddii kaayagu waayo waa lagu kala yaacaya. Taas waa khalad. Hadalkaa ha ka noqdo, odaybaa loo yaqaana, odayaasha dalkaa lagu tiriyaa, ha ka noqdo oo ha saxo isagiiyo xisbigiisuba. Taana intaasaan ka odhanaya. Weliba mid kaftanna waan kusii darayaaoo anigoo xisbiga Kulmiya oo aa ogtihiin oo aan xisbi kalaba aqoonin, haddii iminka Muuse soo noqdo, Cabdilqaadir Jirda iga horraynaya. Subxiiba dadka hambalyaynaya ayuu noqonayaa, ama reer Hargeysa ha sheegtaan, ama korneylo hore ha isku sheegtaan, ama waxay doonaan ha isku sheegtaan, ya isagaa albaabkiisa iga horraynaya. Laakiin iminka afka ha iska sii xumaynina. Waa la tartamayaa sidii maanta wata madaxweynuhu sheegay. Kulmiya halkaasuu ka baxayaa. Horeba 80 cod buu iga baxay, waa ogtihiin, wax weyn maaha. Laakiin Waddani dadka ha ka daayo, haddii aanu weyno waxbaa dhacaya. Tartanna ha u soo diyaargaroob. War intaasuma khalad maaha? Khalad maaha hadda intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.